Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 19-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo helay xildhibaano aada u badan oo ku raacsan diidmadooda wax ka beddelka dastuurka oo uu ku adkaysanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda baarlamaanka Soomaaliya taalla ee la xiriirta dastuurka waxay dhex taagan tahay cutubka afraad. Kani waa midka ugu xasaasisan, waxaana ku jira isbeddelka haykalka dowladnimada Soomaaliya oo loola jeedo in laga guuro booska ra'iisul wasaaraha laguna bedelo madaxweyne ku-xigeen. Mashquulka ka dhex jira baarlamaanka, xodxodashada xildhibaanada, qorshaha guddoonka iyo arrimo kaleba. Warbixin ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Shabaabkii ugu badnaa oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Shabaab dhankooda waxaa lasoo sheegayaa in saraakiil iyo askar ka tirsan NISA ay dileen. Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhacay Mudug iyo halkee lagu maxkamadeynaya burcadbadeedii Soomaalida oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Hindiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkoran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka joogtadii halkan 24-ka saacan ku baahino. Muuqaalka like saara, weliba idinkoo meel fog gaarsiinaya. Sidoo kale share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Waad ku mahadsantihiin si aad mar walba ula socotaan wararka halkan aan ku baahino. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay heleen xildhibaano aada u badan oo ku taageersan diidmadooda ku aadan qorshaha wax ka beddelka dastuurka uu ku adkeysanayo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifka iyo Farmaajo ayaa la sheegay in xildhibaano badan ay ku qanciyeen inay ka hor yimaadaan qorshahan, maadaama ay aaminsan yihiin in dana gaara uu ka leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh. Dooda baarlamaanka Soomaaliya taalla ee la xiriirta dastuurka waxay dhex taagan tahay cutubka afraad. Cutubkani waa midka ugu xasaasisan, waxaana ku jira isbeddelka haykalka dowladnimada oo loola jeeda in laga guuro booska ra'iisul wasaaraha laguna bedelo madaxweyne ku-xigeen. Cutubkani ayaa sidoo kale waxaa ku jira hanaanka doorashooyinka iyo dalka inuu yeesho laba xisbi. Marka ay dhammaato dooda iyo wax ka beddelka cutubka afraad, hal mar ayaa la ansixin doonaa afarta cutub ee 1, 2, 3 iyo 4. Codkooda waxa uu noqon doonaa xildhibaanadu gacantaag oo dowladda ayaa horey ugu adkaatay in habraaca sidaas laga dhigo. Ilaa 100 xildhibaan ayaa iska diiwaangelisay ka hadalka cutubka afraad. Waxaa jirta dood ku saabsan in la ansixiyo ka hor fasaxa bisha Ramadaan ee baarlamaanka ama markii laga soo laabto fasaxa. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay doonayso in afarta cutub la ansixiyo ka hor fasaxa baarlamaanka. Wararka qaar waxay sheegayaan in macquul ay tahay in 23-ka bishan lagu kala baxo meelmarinta afartaasi cutub. Mucaaradku waxay si weyn u diidan yihiin hanaanka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u rabto inay u dhammaystirto dastuurka, laakiin diidmadooda wax ficila lama socdaan oo mana muuqato awood mucaarad oo ay ku gelgeli karaan Xasan Sheekh, maadaama iyaga dhexdooda khilaaf uu ka dhex taagan yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuusan baarlamaanka u socon, isagoo sabab kaga dhigay sida ay u meelmariyeen habraaca loo marayo dhammaystirka dastuurka. Mashquul xoog leh ayay ku jiraan xildhibaanada. Guddoonka golaha shacabka waxay la safan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegaya in taas Xasan Sheekh ay siin karto inuu ku adkaan doono in 40 cutub la ansixiyo. Ku dhowaada 100 xildhibaan oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxay soo saareen bayaan ay kaga soo horjeedaan qorshahan wax ka beddelka dastuurka, iyagoo sheegay in si toos ah dastuurka loo bedelayo. Waxaanay sheegeen in qodobo dhowra laga saaray, kuwo kalena lagu soo kordhiyey. Waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga digeen inuusan dhiiqayn guulaha waaweyn oo mudaxileedkiisan labaad uu gaaray, gaar ahaan dagaalka Shabaab iyo guulo waaweyn oo u soo hoyday dowladda Soomaaliya inta xafiiska uu joogay, iyagoo ka codsaday in madaxweynaha uu iska joojiyo madax adeegiisan ku aadan dhammaystirka dastuurka, iyadoo Puntland ay maqan tahay, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyana ay badi mucaaradsan yihiin qorshahan uu wado Xasan Sheekh.
Dhinaca kalena, Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay howlgal culus oo maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Afgooye, kaasoo lagu dilay Shabaab badan oo isku aruursanaya halkaasi. In ka badan 30 Shabaab ah ayaa lagu dilay howlgalka oo iska kaashadan ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka. Waxa uu si gaara kaga dhacay deegaanada Baqdaad iyo Baldooska oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidanka dowladda ay heleen xogta maleeshiyada Shabaaba oo isku aruursanayay deegaanadaas, kuwaasoo waday abaabul ay ku dhagrayaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka ka dhacay deegaanka Baldooska waxaa lagu dilay 24 ka mida maleeshiyaadka Shabaab, halka 15 kale lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Baqdaad. Sidoo kale maleeshiyaad kale oo ku dhaawacmay howlgalladan ayay Shabaab ku geeyeen deegaanada Farsooley iyo Buulafuley. Dowladda Soomaaliya waxay uga mahadcelinaysaa shacabka geesiyaasha ah ee go'aansaday in cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta ah ay iska dulqaadaan, garabna istaagaan ciidamada qalabka sida, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba, ciidanka qaranka ah iyo geesiyaasha dadka deegaanka iskaashanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ka sifeeyey deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana howlgalladan ka dhanka maleeshiyada Shabaab bilihii lasoo dhaafay ay u muuqdeen kuwo hoos u dhacay, iyadoo hadda dowladda ay doonayso inay dardargeliso. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar gaadmo ah oo maleeshiyada Shabaab ay u dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo maraya deegaanka Jambaluul ee duleedka degmada Afgooye. Wararka la helaya waxay sheegayaan in weerarkaas ay kooxdu ku dishay askar iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, iyagoo hore usii qaatay meydadka ay kusoo bandhigeen barahooda ay wararka ku faafiyaan. Oo macluumaadka la helayo waxay tilmaamayaan in dhimashada ay tahay sagaal askari oo ka tirsan NISA, halka dhaawacana intaasuu ka badan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa intaas kadib duqaymo la beegsatay Shabaabka weerarkan culus soo qaaday, iyadoo dowladdu ay sheegtay in duqaymahaasi ku dishay ilaa 34 Shabaaba. Balse qoysas warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen in 21 ruux oo shacaba una badan dad isku qoys ah ay diyaaradaha duqaymaha fuliyey laayeen, dhaawacyo 20 ku dhowna ay keeneen isbitaalkan. Dhanka kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo maanta ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerar culus ku qaadeen fariisimo cusub oo maleeshiyada Shabaab ay ka samaysteen duleedka deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug, waxaana kadib halkaas ka dhacay iska horimaad toosa. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkan ay guulo ka gaareen, islamarkaana ay jab culus ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka Shabaab. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socday duqayn culus oo lagu garaacay goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyada Shabaab, taasoo khasaaraha kusii kordhisay. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo warramaya in haatan ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah meelaha lagu dagaalamay, waxaana weli soconaya howlgalla culus. Xaaladda waxaa lasoo sheegayaa weli inay kacsan tahay, mana jiro wax hadaloo kasoo baxay dhanka maleeshiyada Shabaab oo ku aadan dagaalkaas guusha ay ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Mudug waxaa in muddo ah ka socda howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyada Shabaab, waxaana mararka qaar dhaca dagaallo culus oo u dhexeeya labada dhinac. Si kastaba, dagaalkan waxa uu kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey oo Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaano dhaca Mudug oo ay kasoo baxeen ciidamada huwanta. Ugu dambeenna, ugu yaraan 35 burcadbadeed Soomaaliya ah oo lagu qabtay badweynta Hindiya ayaa wajihi doona maxkamadeen gudaha Hindiya ah. 35-ta qof ayaa isku dhiibay ciidamada badda Hindiya kadib markii ay sii daayeen markabka ganacsi ee Ruyin ee lagu haystay xeebaha dalka Soomaaliya. Raggani ayaa dib loogu soo celinayaa Hindiya si dacwad loogu soo oogo, waxaanay wajihi doonaan eedeymo la xiriira burcadbadeednimo. Muuqaalo la duubay ka hor inta aan la xirin ayaa muujinaya in burcadbadeeda ay rasaas ku fureen diyaarad helikobtera oo ay leeyihiin ciidamada badda Hindiya oo kusoo dhowaatay markabka MV. Intii lagu guda jiray howlgalka ayaa lagu guulaystay in lasoo badbaadiyo oo lasii daayo dhammaan 17 shaqaale oo ay burcadbadeedu ku haysteen xeebaha Soomaaliya muddo 3 bilooda. Dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca biyaha caalamiga waxay qalqal ku abuuraan hay-adaha amniga gobolka iyo kuwa caalamiga. Guud ahaan, saaxiibayaal, waanaginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.